Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka muuqaalka TV waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka noqonaya Biden waxa uu ku jiraa xaaladii ugu adkeyd, Israel waa la go'doomiyey, dunidoo dhan ayaa ka soo horjeesatay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dhibaatada baahsan ee ka taagan Falastiin, Mareykanka iyo Israel way kala fogaadeen. Wararkaas ayaan saxbiyaal barnaamijkeenu ku eegi doonaa dhowr dal oo Islaam ah oo markan aad u eedeynaya Israel iyo Mareykanka. Qodobadaas ayaan saxbiyaal faaqidi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda qaybo badan oo ka mid ah waddankan Falastiin ayaanu faaqidaynaa saxbiyaal, soo dhawaada. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu sheegay inuu aad uga caraysan yahay oo uu ka xun yahay dilka Israel ee ay ku dishay 7 ka mid ah shaqaalaha gargaarka ee Gaza, isagoo soo jeediyey qaar ka mid ah dhaleeceyntaasi ugu xooganeed oo u jeedinaya saaxiibadiisa u dhow oo Yuhuudda la kala jeedo. Canaantii Biden ayaa ah tusaalihii ugu dambeeyey ee fariimihiisa iska soo horjeeda ee ku saabsan dagaalka, iyada oo maamulkiisa uu noqday mid sii kordhinaya ku dhaleecaynta dowladda Israel ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, xitaa isaga oo laba jibaaraya baahida loo qabo in Israel la siiyo hub. Mareykanku wuu ogol yahay inuu bixiyo hubka dadka lagu dilayo, laakiin marka dadka la dilo wuu cambaareynayaa, waana uu ka soo horjeedaa, waana waxa keliya ay dunidu iyo dadku ay fahmi laayihiin. Bayaan ka soo baxay aqalka cad ee Mareykanka habeennimadii xalay ahayd, Biden waxa uu si toosa ugu eedeeyey Israel in aysan waa sameynin wax ku filan oo ay ku ilaalinayso dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan dagaalka ay kula jirta Xamaas. Khilaafkani waxa uu ahaa midkii ugu xumaa ee waayada dambe marka la eego tirada shaqaalaha gargaarka ee lagu dilay Falastiin. Tani waa sababta ugu weyn ee qaybinta gargaarka bini'aadanimo ee Gaza ay u ahayd mid aad u adag, sababtoo ah Israel ma aysan sameynin wax ku filan inay ilaaliso shaqaalaha gargaarka ee isku dayaya in ay gaarsiiyaan gargaar aadka looga baahan yahay dadka rayidka ee Falastiin, ayuu yidhi Biden, isaga oo waa ku tilmaamay shaqaalaha gargaarka ee dhintay inay yihiin kuwa geesinimo oo naftood huray. Biden 7 qof ayuu ka hadlayaa, laakiin in ku dhow 33,000 oo qof oo Falastiiniyiin ayaa la dilay oo haween iyo carruur u badan, waana tan keentay in Biden uu ka xumaado 7 qof, laakiin uu raalli ka ahaado dilka 33,000 oo qofood. Dhacdooyinka sida shalay oo kale waa in aysan si fudud u dhicin. Israel sidoo kale ma aysan sameynin wax ku filan oo ay ku ilaalinaysa rayidka. Mareykanka ayaa marar badan ku booriyey Israel inay iska hor keenaan howlgalkooda militariga ee ka dhanka Xamaas iyo howlgallada bini'aadanimo si looga fogaado waxyeello soo gaarta dadka rayidka. Biden waxa uu sheegay in baaritaanka Israel ballan qaaday inay ku fulinayso dhacdadan waa inay noqotaa mid degdeg ah, waa in ay keentaa isla xisaabtan waa natiijooyinkooda hore loo shaacinayo. Mareykanku waxa uu sii wadi doonaa in uu sameeyo wax kasta oo aan awoodno si aan u gaarsiino gargaarkii bini'aadanimo ee Falastiiniyiinta rayidka ee Gaza ku sugan, iyada oo loo marayo wax kasta oo la heli karo, ayuu yidhi Mareykanka. Mareykanku waxa uu Israel ku taageerayaa sanadii hub military, waxaa lagu duqeynayaa Gaza iyo dhulka Falastiin. Waxa uu ku cawaadayaa waxaan bixinayaa gargaar bini'aadanimo. Waxaan sii wadi doonaa, ayuu leeyahay, in aanu ku dadaalno ana ku cadaadino Israel inay sameyso wax badan si loo fududeeyo gargaarkaasi. Waxa aad u dadaalaynaa xabajoojin degdeg ah, taasi oo qayb ka ah heshiiska afduubka. Waxa aanu Qaahiro ku leenahay koox arrintan hadda ka shaqaynaysa oo halkaasi ku sugan, ayaa mar kale uu yidhi warkan. 7 qof oo u shaqaynaya hay-adaha gargaarka, gaar ahaan hay-adda World Central Kitchen oo fadhigeedu yahay dalka Mareykanka, ayaa la dilay habeennimadii Isniinta ahayd kadib markii kolonyadii ay la socdeen la weeraray kadib markii raashin mucaawino ah ay ka dejiyeen magaalada Deir al-Balah ee bartamaha magaalada Gaza ee caasimadda waddanka Falastiin. Weerarkan ayaa waxaa lagu dilay laba dhalasho ahaan Mareykanka ka soo jeeda oo Kanadiyaan ah, Australia kuwa u dhashay, sidoo kale Falastiin iyo 3 qof oo u dhalatay waddanka Britain. Netanyahu ayaa goor sii horeysay oo Talaadada ahayd qiray mas-uuliyadda weerarka Israel, isaga oo ku sifeeyey mid aan ku talagal ahayn oo naxdin leh. Nasiib darrase, maalintii lasoo dhaafay waxaa dhacday dhacdo naxdin leh oo ay ciidamadeennu si ula kac ah u waxyeeleeyeen kuwa aan dagaalka ku jirin ee marinka Gaza. Netanyahu ayaa sidaasi ku yidhi muuqaal oo isla markiiba soo diray. Tani waxay ku dhacdaa dagaal. Waxaan wadnaa baaritaan dhab ah oo aanu la xiriirinayno dowladda. Waxaan samayn doonaa wax waliba si aan uga hortagno soo noqoshada dhacdadan oo kale. Inkastoo uu adkaystay ama ku adkaystay in Israel ay waajib ku tahay inay ilaaliso rayidka, haddana Biden waxa uu sii waday in uu ku cadaadiyo in hub badan la geeyo Israel oo ay ku jiraan 118 bilyan oo dollar hub qiimihiisa uu ku kacayo oo diyaaradaha dagaalka F-15 ay ka mid yihiin. Tan iyo weeraradii Xamaas ay ku qaaday Israel 7 Oktoobar ee sanadkii hore, Biden waxa uu iftiimiyey laba shixnadood oo degdeg ah oo hub ah oo u diray Israel. Qiimaha hubkaasi uu ku kacayna waa 250 milyan oo dollar oo ay ugu sarreyso qoondada gargaarka militariga ee caadiga ah ee qiimihiisu dhan yahay 3.8 bilyan sanadkii. Sida uu waa u maareeyay Biden dagaalka, waxaa ka dhashay dhabarjab weyn oo isaga soo taraya oo kaga imaanaya waa horusocoshadiisa dadka u dhaqaaqa xuquuqda Carabta, Mareykanka iyo Muslimiinta, taasi oo kor u qaadaya cabsida laga qabo inuu mar kale isu soo taago doorashada bisha November ee xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa. Aqalka Cad ayaa Talaadadii joojiyey cuntadii afurka ahayd ee Ramadaanka kadib markii dhowr qof oo Muslimiin Mareykan ay diideen martiqaadka, iyaga oo waa ka soo horjeeda taageerada Biden ee Israel. Warbaahinta Al Jazeera waxay soo warinaysaa iyada oo soo xiganaysa laba qof oo arrintan wax ka yaqaana. Ilo wareedyo kale oo warbaahinta la hadla waxay sheegeen in baaqashada ay timid kadib markii xubnaha bulshada Muslimiinta ay uga digeen madaxda inay ka qayb galaan xafladdan. Cabsi weyn ayaana soo wajahday, taasi oo keentay in durbadiiba ay qaataan go'aanka madambaysa oo ah in gebi ahaanba aysan tegin anfurkan iyo meesha ay Aqalka Cad ee Mareykanka ku casuumayaan dadkan dhibaatada ku haya ee Muslimiinta ku sugan waddanka Falastiin. Khasaare badan ayaa jira. Waxaa la soo warinayaa in xaaladdu ay aad u adag tahay. Netanyahu waxa uu qirayaa waxa isagu uu ku sugan yahay, siday wax yihiin iyo siduu wax yeelay. Nasiib darro, maalintii la soo dhaafay waxaa dhacday, ayuu yidhi, dhaxdo naxdin leh oo aysan ugu talagelin ciidamadeenna marinka Gaza. Dagaal ayaa ka socdo, laakiin innagu ma aha inaan bartilmaameedsano dadka u ololeeya arrimaha bini'aadanimada, ayuu Netanyahu ku yidhi muuqaalkiisa. Muwaadiniin u kala dhashay Australia, UK iyo Poland iyo sidoo kale Falastiiniyiin iyo laba dhalasho ahaan ka soo jeeda Mareykan iyo Canada ayaa la dilay. Waxaa la aasaasay shirkaddan oo ay ama aasaasay Jose Andres. Waxaa la sheegay in ay ku safrayeen laba baabuur oo gaashaaman iyo baabuur kale oo daba socotay. Kolonyada ayaa la duqeeyey kadib markii ay ka soo baxeen bakhaar ku yaala Deir al-Balah, kadib markii ay soo dejiyeen in ka badan 10 tan oo cunto gargaar bini'aadanimo oo la keenay Gaza. Militariga Israel ayaa sheegay inay dib u eegis ku sameyn doonaan oo dhammaystiran heerarka ugu sarreeya si ay u faahfaahiyaan duruufaha dhacdada, waxayna ballan qaadeen baaritaan madax bannaan, xirfad iyo khabiirana loo adeegsan doono. Dhowr hay'adood oo gargaar bini'aadanimo ah oo ay ku jirto WCK ayaa hakisay howlihii Gaza ee ay haysay. Kooxuhu waxay sheegeen inay u baahan yihiin inay go'aamiyaan in shaqaalahooda ay si badbaado leh gargaar ugu bixin karaan dhulka ay ku sugan yihiin dadka dhibaataysan ee Falastiin. Waxaan aad uga argagaxnay oo aanu argagax nagu noqday dilka naxdinta leh ee toddobada bini'aadanimo oo aan waxba galabsan oo lagu dilay, ayuu yidhi Jerzy Skopek oo ah madaxweyne ku-xigeenka fulinta caafimaadka caalamiga ee Projectiga Hope, kaasi oo ka shaqeeya rugaha caafimaadka ee Rafa iyo Deir al-Balah oo bixiyey waa bixiye sahay caafimaad iyo gargaar kale isla isbitaalka deegaanada ku yaala. Arian Gora oo madaxa fulinta WCK ah ayaa sheegay in weerarku uu ahaa mid aan la cafin karin. Kani ma aha oo keliya weerar ka dhan ah WCK, kani waa weerar lagu qaaday hay'adaha samafalka oo ka soo muuqday xaaladaha ugu daran ee cuntada iyo isticmaalka hub dagaal. Gora ayaa kaasi waxa uu yidhi mar kale, tani waa mid aan la cafin doonin oo taagnaan doonta. Toddobaadka hore, Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Cadaaladda ee ICJ ayaa soo saartay tallaabooyin cusub oo ku meel gaara, taasi oo qayb ka ah kiiskii xasuuqa ay keentay Koonfur Afrika oo ay ku amartay Israel inay qaaddo tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah oo wax ku ool ah oo si loo hubiyo in sahayda cuntada aasaasiga ay gaarto dadka rayidka ee Gaza si loo joojiyo faafinta macluusha. Iyagoo ka jawaabaya mas'uuliyadda Israel, waxa ay ku eedeeyeen Qaramada Midoobay hay'adaha kale ee caalamiga ah in ay ku guuldareysteen dhibaatooyin ka jira helitaanka gargaar dadka gaajaysan, iyaga oo sheegay in aysan haysan awood saadka ah oo ay ku gutaan shaqadooda. Mareykanku waxa uu ku booriyey baaritaan dhexdhexaad ah in la sameeyo. Weerarka lagu qaaday kolonyada gargaarka ayaa waxaa ka dhashay care iyo dhaleeceyn ballaaran oo kaga imaanaysa qaar ka mid ah xulafada ugu waaweyn ee Israel. Boqortooyada Midowday ee Britain ama UK waxa ay u yeertay safiirkeeda Israel ee London si ay ugu muujiso cambaareynta aan leexleexadka lahayn ee dilka naxdinta leh ee shaqaalaha WCK ka tirsan. Israel waa inay si degdeg ah u sharaxdaa sida ay tani u dhacday oo ay isbeddel weyn ku sameyso si loo hubiyo badbaadada shaqaalaha gargaarka ee goobta. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain David Cameron ayaa sidaasi ku qoray bartiisa Twitter-ka. Mareykanka ayaa sheegay inay aad ugu caroodeen duqeymaha Israel iyo madaxweyne Joe Biden ee uu wacay ama uu la xiriiray aasaasaha WCK si uu la wadaago tacsida.
Waxaan aad uga carooday markii aan ogaano weerarada ay IDF-ta ama ciidamada Israel ay ku dileen tiro shaqaale samafal oo rayid ah oo aan waxba galabsan, iyagoo maraya bartamaha magaalooyin rafo ama dhibaataysan. Afhayeenka Aqalka Cad ee Mareykanka John Kirby ayaa u sheegay warfidiyeenka intii lagu guda jiray warbixino kooban oo Washington ay soo saartay. Mar la weydiiyey in Mareykanku uu cambaareyn doono weerarka cirka ee Israel, Kirby waxa uu ku yidhi isagoo isticmaalaya ereyga "aad ayaan uga carooday arrinkaas, waxay ila tahay in aad taasi si cadaalad ah ugu tilmaami karto mid cambaareena weerarka laftiisa." Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in uu ku booriyey Israel inay baaritaan degdeg ah oo dhammaystiran oo dhexdhexaad ah ay ku samayso weerarka. Waxaan si toos ah waa ugala hadalnay dowladda Israel dhacdadan gaarka ah, waxaanu ku boorinay in baaritaan degdeg ah oo dhammaystiran oo dhexdhexaada la sameeyo, ayuu u sheegay ama ku sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Paris ee caasimadda Faransiiska, isagoo ku heliyay wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Stéphane Séjourné. Dadkani waa geesiyaal, dabka ayay ka cararaan, kama foga. Ma aha inaan haysano xaalad ay dadka si fudud iskugu dayayaan inay caawiyaan walaalahooda bini'aadamka ah ay laftoodu halis weyn u gelinayaan, Blinken ayaa sidaas yiri. Sojran waxa uu isagu muujiyay cambaareyn adag. Faransiiska waxa uu hayaa weerarka cirka ee Israel. Waxa uu yidhi ma jiraan wax caddeyn kara masiibadan oo kale, Israel waa in ay jawaab ka bixisaa. Waxay ku baaqayaan xabajoojin degdeg ah, waxaana ay baarayaan dhacdooyin degdeg ah, iyagoo u arka in isbedeladu ay noqon karaan kuwo saameyn togan ku yeelan kara nolosha dadka Falastiin ku sugan. Waxaa lagu baaqay mar kale in la joojiyo dhammaan shixnadaha la geeyo waddankan, gaar ahaan Falastiin. Mar la weydiiyey bal dhacdooyinka sida dilka shaqaalaha WCK ee Mareykanka inay siiyaan ama ay si hakiyaan iyadoo la tix raacaya ansixinta dhowaan ee xirmo cusub oo hub ah oo qiimihiisu uu dhan yahay 2.5 bilyan, Blinken waxa uu ku dooday in Washington ay leedahay go'aan dheer oo ku aadan ammaanka Israel iyo in ay ka caawiso ama ay hubiso awooddeeda isdifaacidda. Dhowr siyaasi oo Mareykan ah ayaa cambaariyey weerarka Israel. Senatarka madaxa bannaan Bernie Sanders ayaa sheegay in dilka shaqaalaha samafalka uusan ahayn shil. Ma jirto gargaar dambe oo lagu talagalay mashiinka dagaalka ee Netanyahu, ayuu ku qoray bartiisa X. Wakiilka Pramila Jayapal oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa dhankiisu ay sheegtay in ay tahay argagixisadii ugu dambeysay ay geysteen duqeymaha cirka ee Netanyahu ee Gaza. Waxa ay ku baaqday in la joojiyo gargaarka militariga Mareykanka ee loo isticmaalo dilka aan loo meeldayin ee masaakiinta Falastiin. Wakiilka James McGovern ayaa ku sheegay bogkiisa ama boostada X in Netanyahu uu u baahan yahay inuu joojiyo duqeynta rayidka, joojiyo xadididda gargaarka iyo sidoo kale inuu joojiyo hubka kiimikada ah ee uu ku gumaadayo shacabka Falastiiniyiinta ee waxba galabsan. Guud ahaan saxib, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.